Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidan ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin laga helayo. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xilkii iska casilay iyo hal sabab uu u sababeeyey arrintaasi. Askari qol shukaansi dartiis uu ku geli lahaa u dilay saaxiibkii oo qolkaasi ku jiray. Shabakad hubaysan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo sirdoonka Soomaaliya oo ka hadlay. Barkhad Jaamac Batuun oo in muddo ah ka cabanayay in la cunsuriyeeyey ayaa iminka bilaabay cunsuriyaddii isaga uu ka cabanayay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo u hanjabay Somaliland. Aynu ka horeynay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaliyey khasaare kala duwan. Wararka ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi iskahorimaad uu ku dhex maray laba ciidan oo ka tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay muran ku saabsan lacagaha laga qaado mid ka mid ah baraha kontarool ee Afgooye, taasi oo labada ciidan ay isku qabteen. Sida aan xogta ku helnay, dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada ay haatan kacsan tahay. Saraakiisha dowladda ee Afgooye ayaa ilaa iyo haatan war rasmi aan ka soo saarin isku dhaca dhex maray ciidanka dowladda. Ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya ayaa marar badan waxaa dhex maray dagaallo ka dhashay lacagta laga qaado baraha kontarool, taasi oo muujinaysa in lacagtaas aysan ku dhicin khasnada dowladda oo ay tahay lacag baad ah. Ciidanka ayaa waxaa lagu waramayaa in ilaa iminka saraakiishooda aysan soo saarin wax war ah, laakiin la filayo inay soo saaraan warbixin rasmi ah oo ku saabsan waxa keenay isku dhacan degdega ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga maamulka Galmudug, ayaa iska casilay xilkaasi kadib culays uu kala kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in xilkaas uu iska casilay kadib markii isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xiisada ka aloosan Galmudug ee u dhexeysa maamulka Galmudug uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba dhinaca kale haddii aynu eegno Ahlu Sunna Waljamaaca. Fiqi ayaa sheegay inuu doonayo in xiisada Galmudug iyo Ahlu Sunna lagu dhammeeyo wadahadal, balse Qoorqoor uu doortay wadada dagaalka iyo colaad Galmudug ku reebta mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey. Waxaana qoraal uu soo qoray Axmed Macalin Fiqi uu ku yiri: maantay waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iscasilaadaydii xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isla fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlu Sunna Waljamaaca u dhexeeya ee uu isagu doortay wadada dagaalka iyo colaadda Galmudug ku reebaysa mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey, kuwaas oo wax tala ah mas-uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amnigu aysan ku lahayn. Aniguna aan u soo jeediyey wadahadalka iyo dagaal la-aantu in ay ka sahlan tahay, ka dhib yar tahay, kana guul badan tahay midaas, iyo sidoo kale in argagixisada Shabaab la dagaalankooda aan xoogga saarno una jihayno gulufka ka socda dhankooda. Wixii faahfaahina waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhowaan ku qaban doono magaalada, islamarkaana aan uga faahfaahin doono ummadda Soomaaliyeed siday wax u dhaceen, ayuu yidhi. Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa hay-adaha dowladda Galmudug iyo madaxtooyada, shacabka dulqaadka badan, si gaara howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidanka qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan usoo wada shaqeynay, ee qaarkood ku sugan yihiin dhufaysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo si weyn noo garab taagnaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug oo ahaa xildhibaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada saameynta lahaa 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Axmed Macalin Fiqi iscasilaadiisa waxaa dhaawac weyn ay ku tahay marka la eego madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guluf colaadeed ka dalbaday dhabaha nabadda.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada howlgallada gaarka ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanayd qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan ay ka kooban tahay rag iyo dumar, islamarkaana iyaga iyo hubkooda gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryaha fudfudud, rasaasta, hoobiyaha, bambooyin iyo qoriga RPG-ga ama baasuukaha loo yaqaano. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka NISA ay mar walba u taagan yihiin ka hortagidda falalka liddiga ku ah amniga caasimadda. Sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortagidda khataraha cadowga argagixisada ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee dowladda ka soo baxay. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Ammaanka Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday inuu aada usii xumaanayay, iyadoo shalay askar ka tirsan dowladda lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdo argagax leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo ku saabsan askari saaxiibkii u dilay qolkaaga iiga soo bax, shukaansi ayaan ku gelayaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helay dil xalay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu askari kale ugu geystay xaafadda Miinjiska oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Labada askari ayaa lagu soo waramayaa inay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana ay wada degnaayeen guri ku yaala xaafaddaasi, balse uu muran soo kale dhex galay, kaasi oo sababay in mid ka mid a askartaas loo dilo isaga oo jiifa, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Muranka ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii askariga dilka geystay oo ay la socotay gabar uu guriga tagay, islamarkaana uu saaxiibkiis oo jiifay uu ka dalbaday inuu baneeyo qolka si uu ugu shukaansado gabadha, balse uu taasi ku gacan seeray askariga jiifay ee la dilay. Labada nin way murmeen, waxayna ku murmeen qolka iiga soo bax, gabar ayaan ku shukaansanayaa iyo ma bixi karo saaxiibow, waan jiifanaa, iyo haddii aad jiifanaysid naagtana waa taa, meel aan geysto ma laha, adiga ayaan ku dilaa, naagtana waan soo gashanaa, ayuu yidhi askariga la dilay walaalkiis oo la hadlay telefishinka Shabeelle. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jibriil Xasan Cali, wuxuuna ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, halka askariga dilka geystay uu isna ka tirsan yahay ciidanka Gorgor. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid oo ku aadan dhacdadan argagaxa leh. Hase haatee Muqdisho waxay martigelinaysay dhowaanahan dhacdooyin argagax leh. Wiil ayaa aabihii dilay, gabar ayaa dabaq iska soo tuurtay, qof ayaa sun cabay iyo weliba waxyaabo kale oo la mid ah ayay dhacdadan qayb ka noqonaysaa. Barkhad Jaamac Batuun oo dhowaan loo doortay xildhibaan ka tirsan Somaliland, horeyna ugu oyn jiray waa lai cunsureeyaa, ayaa iminka taageeray fal cunsuriyad ah oo aada u xanuun badan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu baaqay reer Laascaanood in ay ka dhiidhiyaan tallaabadii lagu soo musaafuriyey dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeday dhanka koonfurta. Batuun oo u jawaabayay Rooble ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland, islamarkaana uu dhiigooda kala qaalisan yahay dheeman. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato dhiigga shacabka magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Rooble waxaan leeyahay, haddii dhiigga dadka Muqdisho micno aanu ku lahayn, adigu annaga dhiigga dadka Somaliland dheeman nagala qaalisan, ayuu yidhi. Waxaa kale uu intaasi ku daray Rooble ummadda malaha waxa ay u haysatay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, horta waa ra-iisul wasaare reereed. Dhinaca kale wuxuu Barkhad tilmaamay in xisbi wadani ahaan ay aada uga xun yihiin musaafiriinta dadkii laga soo saaray Laascaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Dadka danyarta ah ee dumarka iyo caruurta ah Ee dowladda saartay marnaba xisbi ahaan ma taageersanin, wax dhaqanka, diinta iyo dowladnimada ku fiicanna ma ay ahayn, ayuu yidhi. Dhanka kale, dad badan ayaa ka falceliyey jawaabta uu bixiyey xildhibaanka, waxaana qaarkood ay ku dhaliileen inuu wax ka sheego reer Muqdisho, maadaama si weyn looga taageeray guushiisii doorashooyinka dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Somaliland oo horay jawaab rasmi ah uga bixisay hadalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku tilmaamtay nasiib darro in Soomaaliya iyo Somaliland weli laysku dhex qasayo, iyadoo Somaliland ay sheeganayso inay tahay dowlad gaar ah. Waxaana muuqanaysa in iminka xaalka iyo sida uu ku socdo ay tahay mid markaasi muujinaysa cadaawtinimo xoogan oo Somaliland ay usii qaadayaan dadka kasoo jeeda koonfurta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.